Waa habeennimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Juulaay sannadda 2020-ka. Kusoo dhowaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Shirka wadatashiga Dhuusamareeb ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo looga hadlaya laba qodob oo ay kala wataan madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo, waana sida tan: in muddo kordhin loo sameeyo xilhaynta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo, iyo in doorasho dadban la qabto maadaama wakhtiga hore aan lagu qaban karin doorasho qof iyo cod ah, siday hore uga dhawaajiyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa soo food saaray walwal iyo jahwareer go'aanka uu qaadan lahaa iyo midda uu taageeri lahaa labada qodob ee aan soo sheegnay. Haddii Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre uu taageero muddo kordhin in loo sameeyo madaxweyne Farmaajo, asaga ayaa waxa uu ka baxayaa daaqadda oo booskiisa waxaa imaan doona ra'iisul wasaare ka socda dhanka mucaaradka. Haddii uu taageero doorasho dadban, waxaa ugu jira fursad siyaasadeed oo u saamixi kartay inuu ku guulaysto doorashada dhici doonta 2021-ka, balse waxa uu wajahayaa dagaal adag uu la gala madaxweyne Farmaajo. Arrintaas ayaa ah mid walwal ku haysa Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Warar hoose oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in Ra'iisul Wasaare Khayre uu haysto fursad saddexaad oo ah in uu qaato lacag xooggan kana taga hankiisa siyaasadeed ee ah inuu u tartamo jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas beddelkeedana uu kaalin weyn ka ciyaaro ololaha doorashada madaxweyne Farmaajo. Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa wajahaya walwal aad u fara badan iyo inuu doortay saddex arrin midkood, waxaana ku wareeray isbedbedelkiisa madaxda dowlad goboleedyada iyo guud ahaan saamileeda siyaasadeed. Dhanka kale, sida ila wareejo ka tirsan xafiiska madaxweynaha ay shabakadda Sirta Media u xaqiijiyeen, waxaa ka dambeeyey in madaxweyne Farmaajo ku khasbay inuu aqbalo doorasho dadban beesha caalamka oo kaashanaysa agaasimaha sirdoonka NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Madaxweyne Farmaajo ayaa laba jeer ka ogolaaday madaxda maamul goboleedyada inuu aqbalayo fikirkooda, islamarkaana uu diyaar u yahay in laga wada hadlo qaabka doorashada iyo guddiga maamuli lahaa, balse maalmo kadib ayuu bedelay fikirkiisa, taasoo la sheegay inuu kula noqday go'aanka uu soo qaatay Fahad Yaasiin, kaasoo gaashaanka u daruuray. Beesha caalamka ayaa khadka taleefonka kula hadashay Fahad Yaasiin, islamarkaana u sheegtay in haddii natiijo la'aan uu kusoo dhammaaday shirka Dhuusamareeb uu isaga qaadan doono mas'uuliyaddaasi. Waxaana beesha caalamka ay sidoo kale la hadleen madaxweyne Farmaajo kuna amreen in aanu Dhuusamareeb kasoo tegi karin isagoo aan soo gaarin heshiis labada dhinac ay ku qanacsan yihiin. Waxaa saaka khadka taleefonka ku wada hadlay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, isagoo madaxweynaha ku wargeliyey inuu cadaadis kala kulmay beesha caalamka, uuna faray Farmaajo in uu oggolaado doorasho dadban, laakiin uu guddi u saaro oo soo dhammaystira si ay wakhti u helaan marka Muqdisho la isugu soo laabto. Ila wareejada ayaa sidoo kale shabakadda Sirta Media u xaqiijiyey in dagaalka Villa Soomaaliya iyo Khayre uu bilaaban doono marka dib la isugu soo laabto magaalada Muqdisho, waxaana ila wareejada ay ka gaabsadeen inay faahfaahin ka bixiyaan dagaalka nooca uu yahay. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal ka soo saaray xaaladda caafimaad dare ee uu wajahayo boqorka Sacuudiga. Farmaajo ayaa qoraal kooban ka soo saaray xaaladda Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, kaasoo uu soo dhigay bartiisa Twitterka, isagoona caafimaad degdega u rajeeyey. Waxa uuna u dhignaa qoraalka madaxweyne Farmaajo: waxaan ugu ducaynayaa inuu Allaha siiyo soo kabasho degdeg ah iyo caafimaad dheeriya. Boqor Salmaan ayaa muddooyinkii u dambeysay wajahaya xaalad caafimaad daro, iyadoo lagu soo warramaya in cisbitaalka loo dhigay daaweynta xanuunka asiibay dhanka kaadi heesta, inkastoo xaaladiisa ay degan tahay. Waxaa dad ka badan 40 qofood ay u dhinteen degmada Afgooye iyo tuulooyinka hoos yimaada kadib markii ay isugu darsameen roobab mihiigaan ah iyo fatahaadda biyaha webiga Shabeelle, iyadoo madaxweyne Farmaajona uusan ka soo saarin wax jixinjix ah amaba naxariis ah uu ka muujiyey. Qoraalka madaxweyne Farmaajo ayaa ku soo aadaya xilli uu qasan yahay xiriirka Sacuudiga, maadaama ay xukuumadda Farmaajo ay saaxiib dhow la tahay dowladda Qatar, taasoo si weyn ugu biidiiday dowladda Sacuudiga. Xiriirka diblomaasiyadeed ee Sacuudiga ayaa madmadow badan galay kadib markii go'aanka dowladda federaalka dhexdhexaadnimada khilaafkii Khaliijka oo ay ku hanatay saaxiibtinimada Qatar. Soomaaliya ayaa sidoo kale muddooyinkii dambe si weyn uga gaabsanaysa qadiyadaha Carbeed ee la horgeeyay ururka Jaamacadda Carabta oo ay qayb ka tahay, taasi oo ay ugu dambeysay xiisadda webiga Niil ee ka dhex xalooshan Masar iyo Itoobiya. Dhanka kale, shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayay uga hadleen arrimaha siyaasadda dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka la filayay inay dalka ka dhacaan ayuu shaki geliyey in dalka Soomaaliya ay ka dhici karto doorasho. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa mowqifka madasha xisbiyada qaran ee arrimaha doorashooyinka ku tilmaamay inay tahay mid ay madaxda saamiliyada siyaasadeed ee dalka iyo bulshada Soomaaliyeed ay heshiis ku yihiin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu rajo wanaagsan uu ka muujiyey waxyaabaha ka soo bixi doona shirka Dhuusamareeb, isagoo ku tilmaamay in natiijada shirkaasi inuu wax badan ka bedeli doono arrimaha siyaasadda dalka. Waxa uu sheegay inay aqoonsan karaan shirkaasi oo keliya marka laga wada qayb galo talada lagu go'aaminayo doorashada Soomaaliya, isagoo sheegay inay ku baaqayaan in dhinacyo gaar ah aysan isku koobin. Waxa uu tilmaamay in madasha xisbiyada qaran ay diyaar u tahay inay soo dhawayso tallaabo walba oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya.
isagoo sheegay in weli aysan caddeen xilliga doorashada dalka ay dhacayso. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu ka furmay shirka madaxda maamul goboleedyada dalka iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhanka kale, hogaamiyayaasha bulshada rayidka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa sheegay in is-aamin daro iyo tanaasul la'aan ay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee ku hareeraysan wadahadallada Dhuusamareeb. Ururada bulshada rayidka ayaa hadalkani ku sheegay war-saxaafadeed ay maanta soo saareen kadib markii ay la kulmeen saamileyda siyaasadda, waxayna bulshada rayidka ugu baaqeen ka qaybgalayaasha inay shirka u furaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxay sidoo kale ugu baaqeen in boqorrada, salaadiinta, imaamyada, ugaasyada, odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka, waxgaradka, habeenka, dhalinyarada iyo qurba joogta ay culays ku saaraan madaxda ku shirsan magaalada Dhuusamareeb inaysan ku kala tagin shirka, kana soo saaraan heshiis dan u ah ummadda Soomaaliyeed. Qodob kale oo ay ku baaqeen ayaa ahaa in madaxda Soomaaliyeed ee ku kulansan Dhuusamareeb ay dantooda gaarka ka horumariyaan danta guud, una tanaasulaan shacabkooda, islamarkaana ogaadaan in talada lala leeyahay, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Ugu dambeyntii, waxay ururada bulshada rayidka ugu baaqeen saaxiibada iyo taageerayaasha beesha caalamka ee Soomaaliya inay ka yeeshaan aragti midaysan oo horseedi karta taageeradooda inay noqoto mid wax ku ool ah, horseedi kartana ku taageeridda Soomaaliya, helidda degenaanshaha iyo dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin.